Xisbiga Daljir ayaa waxay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ay ku qabteen munaasabad lagu xusayey maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed oo ku beegan 15-ka Mey. Sida warbixintan oo magaalada Muqdisho inaga soo diray waryaheena Cabdiraxiin Xuseen Caynlaawe.
Munaasabadan lagu xusayey 15-ka Mey, maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed, oo ay soo qabanqaabiyeen xisbiga Daljir ayaa waxaa lagu qabtay xarunta xisbigaasi, waxaana kasoo qayb galay dhalinyaro, haween, waxgarad iyo mas-uuliyiinta xisbiga Daljir. Dadkii kulanka kasoo qayb galay ayaa waxa ay ka hadleen 15-ka Mey, maalintii la aasaasay ururka gobonimodoonka Soomaaliyeed ee SYL, islamarkaana loo asteeyey 15-ka Mey maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed, waxayna sheegeen inay muhiim tahay maalintan in la weyneeyo. Mid ka mid ah dhalinyarada xisbiga Daljir ayaa ugu horeyn waxa uu akhriyay taariikh nololeedka ururkii gobonimodoonka Soomaaliyeed ee SYL.
Xisbiga SYL waxaa la aasaasay 1943-dii, waxaan dhihi jiray Somali Youth League, waxaana aasaasay 13 dhalinyaro ah oo qofka ugu badani dugsi sare muuse gaarin, inta ka hooseysa ayay ahaayeen. Waxayna ahaayeen dad isku feker ah, isku hal ra'yi aaminsan. Sidoo kale fekerka waxaa keenay, Allaha u naxariistee, nin la yidhaahdo, waxaa aasaaska fekerka keenay Yaasiin Xaaji Cismaan ayaa fekerka keenay ah in la sameeyo xisbiga SYL si loo gaaro himilada iyo fekerka, loogana baxa gumeysiga markaas waddanka haystay. Waddanka wuxuu markaas ku kala qaybsanaa laba laba gumeysi haystay, qaybna Ingiriisan, qaybna Talyaani ayaa haysatay. Yaasiin wuxuu in badan ahaa nin aada u feker badan, aqoontiisna ma gaarsiinayn dugsi sare.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Daljir, Axmed Xuseen Aadan, ayaa dhankiisa ka hadlay muhiimadda maalintan.
Daljir maanta waxay xuseysaa munaasabadii 15-ka May ee la sameeyey 1943-dii, laguna sameeyey ururkii SYL. Macnaheedu waxay tahay marxaladuhu ay soo egyihiin. Haddii shalay ay dowlad la-aani jirtay, ay jirtay gumaysi dalka joogo, ay jirtay in dalka laga dulqaado cidda haysato oo la keeno maxay ahayd dad Soomaaliyeed iyaga xukumo, run ahaantii lagu guuleystay. Maanta waxa weeye dalku dib ayaa loo dhisayaa.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Daljir, Xasan Xaaji Ibraahim, ayaa sheegay in maalintan ay tahay maalin ku weyn dadka Soomaaliyeed, islamarkaana ay muhiim tahay in sanad kasta la xuso.
Marka waxaan idinkaga tegayaa in aad waddanka jeclaataan oo aad waddankiina u dhimataan, inay tahriibka iska dhaaftaan, 4ta sano oo jaamacadda ku jirtaanna inaad waxbarashada aad si weyn aad maxay ahayd wax u barataan, aadna ku dadaashaan taariikhda Soomaaliya inaad barataan. Soomaalidu ma ahayn dad macnihii oo aan isxukumi jirin. Gumaysaha 1884-tii ka hor waxay ahaayeen boqortooyin. Adal baa jirtay, Ajuuraan baa jirtay, Hiraab baa jiray, Majeerteeniyaa jiray. Waxaanoo dhan inkastoo qabiilo ahaayeen, laakiin haddana waxay ahaayeen dad isxukuma oo dhaqankoodu uu xoog badan yahay oo cadaaladdu ay aad iyo aad u sarreyso. Marka qabyaaladuna aan qobno, qarannimadu aan goobno. Daljir waa qowsaar, waxaan u nahay waddankan aan qowsaar u nahay. Nin walboo ganacsadaa dukaankiisu u baxaa, u foofaa, dukaankiisuu iibsadaa, ganacsigiisuu aadaa. Waddankan cid u foofta ma leh. Adinkaa ladinka rabaa inaad u fooftaan, adinkaa ladinka rabaa inaad wax usoo dhicisaan, adinkaa idinka rabaa inaad qarannimadiisa keentaan. Guulaysta.
15-ka Mey, maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed, ayaa sanad kasta laga xusaa guud ahaan dalka. Cabdiraxiin Xuseen Caylaawe, Somali Cable, magaalada Muqdisho.